Maalin weyn oo farxad leh oo qarankan u muhiima oo halkan aannu ku soo dhowaynayno madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkaasoo soo qabtay hawl adag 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 oo qarankani u baahnaa in loo soo qabto, oo u dhabar adeygay, oo khayr badan aannu rashaynayno. Ayaannu haddaannu nahay magaaladii Hargeysa dhammaantay isku soo baxnay, haddaannu nahay mas-uuliyiin, haddaannu nahay siyaasiyiin, haddaannu nahay culimo, haddaannu nahay dumar. Waxaan ugu mahadnaqayaa oo ugu hambalyaynaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee shaqada fiican uu soo qabtay. Number one, waxaan ugu mahadnaqayaa ciidankii qaranka ee uu, ma garanaysaa, madaniga ahaa ee uu qarameeyey, ee uu ciidanka qaranka ku daray, iyo siduu ugu dhabar adeygay iyo siduu gacanta u soo mariyey. 500 oo kilomitir ciidamadii madaniga ahaa ee yaallay ayuu dhammaantood cagta mariyey, mid walba xeraday joogeen ugu tegey, dabadeedna wuu qarameeyey. Halkaa guul weyn. Waxaan xasuustaa 93-kii markii ciidanka qaranka la qaramaynayey, raggii ciidanka qarameeyey baan ka mid ahaa. Ciidankii lixaad la odhan jiray raggii qarameeyey baan ka mid ahaa. Saddex nin oo maalin naloo diray oo soo buufiyey baan ku jiray. Hawshaasi adayga leedahay ayaan garanayaa. Markaa haddii ay 3 bilood arrinkii ku soo qaatay oo jiidda intaa leeg intaa ka soo uruuriyey, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ciidanka iyo odayaasha iyo dadka deegaannadaasi hawshaa aqbalayna iyagana waxaan leeyahay jasaakumullahu khayr. Calankeenii Somaliland iyo dalkeennii baan isbarbar taagnay. Taa waan ku hambalyaynaya. Ta labaadaan ku hambalyaynaya waxa weeyaan waran ku yaallay Somaliland ayuu ka fujiyey. Waran ku yaallay Somaliland buu ka fujiyey. Ilaahay waran isagana kuma rido, waran iyo isqabsina taasi ha inoogu dambayso. Arrinka Ceel Afweyn oo dhimasho ahaa, oo dhiig qulqulaya ahaa, oo tolislaynaya ahaa ayuu soo gebagabeeyey. Taana waan ugu mahadnaqayaa, 100% baan ugu mahadnaqayaa. Warshaddii laydhka iyo Berbere iyo wuxuu cagta soo mariyey waan ogahay. Waa nin la soo dhoweeyo oo laga hor yimaado oo hal adag oo inaynu soo dhoweyniyo inaynu mushaxaradnaba ay ku jirtaa. Hambalyaan leeyahay. Wariyaashana waxaan leeyahay idinka laftiinnana waa idin salaamayaa, shacbiga o dhan baan salaamayaa. De waxaan leeyahay Somaliland hawa.
Nabadaynta ee dalka iyo.